Qofku sidaa hadduu gondhobnimo u barto iyo in la adeegsado, maalin looga kari mayo. Halkaa haddaad cirkaa geysid, cirkaa cirka laftigiisa wuxuu ka raadinaya qof isticmaala. Ilahay nacladii kugu dhacday. Maalintaanu qof kaa siibno, gondhob ahaan kaaga siibnaba, mid baa ku gashanaye. Meel si aan yeellama naqaan, si aan yeellama caawa haddaan siibnana, bala kalaa daf dalaq waa ku jiraa, si aan ku dhex jira arkaysaa.
Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali Weyn iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilasheedu ay u gudgalayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland, tabasho kastoon qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dayi lahaa, laysku daaweyn lahaa, inaan hormuud u noqdo, ka shaqeeyo, fikirkaygii Somalilandnimada ahaana aan dusha saarto oo huwado. Waxaan qabarsanahay oo qirsanahay oo dadkayga u sheegayaa in xal dhimasho mooyaane aan nolol cid u hayn, ama ha noqdo maamul Soomaaliyeed, ama ha noqdo mid kaloo jaarla ah, ama ha noqoto dhalasho. Waa ogaho way qaylin doonaa. Waxaan is leeyahay, Dhulbahantow, Daaroodnibaa Ogaadeen kasoo reebi weyday NFD ee kasoo reebi weyday Etoobiya, innagana inaga reebi mayso. Reer Waqooyi baynu nahay, reer Somaliland baynu nahay. Maantaynu dhownahay, aynu isbar qabano inta meel aynaan iska qaban karayn aynaan gaarin.
Waaya, waa kaa hadde, waa ninkaa hadda Laascaano tollaayayda aanu ummadda inta isugu keennay, aani war halkaa baalkayso, xaarxaaro oo ummadaada baalkayso. Waa kaas, waa Hawiyi isu qaba, shaati hiraab u gashta, waa la isticmaalaya. Ka kari maysi, ka kari maysi. Balaayo la isticmaali jiray oo shaqadaa lagu tababaray walle ka tag oo maamahaya. Marka nin baa hadda ka hor xilli dambe habar goor wax ku baarbaaranayo oo uu kii weynaa raadinayo, wuxuu arkay qaybtii yaraydoo kaartuugiyo, wuxuu arkay fareejaynayo futadiiyo fareejaynaysu arkay. Nin muslina waa ahaa, islaama, gaalada inta badan waxaa isticmaasha qaarka meesha dambe. Saas intoo fiishay waxaa arkay futoy qaati saa usoo fareejaynaysa. Naa futoy, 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 yoolku waa kaa sarreeyaaye, fareejaynta iga dah. Futadii yoolku ka sarreeyaa tahay walaalow. Ninkaa goley ah meeshuu u socdaahay waa nimankaas u socdaaye, kuma socdee walaalow, orod haddii aad dan iyo
Fahiime Yuusuf Quuje waa johorad, waxaan odhan karaa waa waslad dheemana, waa boqorada Afrika, waa gabadh u dhiganta 100 nin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay Somaliland kusoo guryo noqoto oo dareenkeedu siiyo inay dalkeedii iyo dadkeedii la midoodo. Si weyn weynna waan usoo dhaweynayaa. Waxaan runtii isleeyahay waa tallaabo aada iyo aada u muhiima. Waxaan leeyahay baxsanay Fahiimay, kaa guddoonay baaqe, boqoradii haweenkay, kaa guddoonay baaqa. Fahiimo waa soo dhaweynaynaa, aada iyo aadna ugu faraxsannahay. Madaxweyne ku-xigeenka waa sidaasi la-eg, waan soo dhaweynay, iyo jiif caaqilka. Gaadiidka dhowaan inoo yimina runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Fahiima cidina ma keenin, mana keeni karto. Iyadaa go-aansatay inay siyaasadii hore ay ka shaqaynaysay baa wada dhuxullo ku noqotay oo kusoo oodantay. Waxay doonaysaa siyaasad ballaaran oo dalkeedii iyo dadkeedii inay kusoo noqoto oo la midowdo. Anigu waa soo dhaweynayaa, xidhiidhna waanu leenahay runtii oo de waanu wada hadalay, laakiin iyadaa iskeedu go-aansatay inay timaado, waana soo dhaweynayaa. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Khaatumo si la eg waan soo dhaweynay iyo jiif caaqilkaba. Gaadiidka iyo inamadii inoo yimina waa soo dhaweyneynaa, kuwa kale oo naga maqanna si lamid aan usoo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay dee soo dhawaada, dadku waa dadkiinii, dalkuna waa dadkiinii. Kuwii horeba qale ma dareemin, weligeedba dadku isqaban jiray, waana la heshiin jiray. Waxaan iminka ina dhex marayna dagaaladii hore iyo dhibaabihii hore ee laga heshiiyey kama duwanaa. Dadkanina dad cuqdad qaba maaha. Soo dhawaada.
Aad barataa waa iska baaskaa eh. Kuwa qayilaay qaad bay u baahan yihiin, kuwa xaraara qabata soo maaha. Waa joogayaan, waa joogayaan. Markay xaraara qabanaysa hal mar bay xaraaradii baa haysa, wixii waalidii baa haysa.
Gabdhihii oo maryaha dhexda ku xidhanaya oo isqaawinaya oo qayliyaya oo ordaya oo la dagaalka hala galo, xagga laga boodo, ree hebel. Cunsurada waayahan dambe soo korray waxaa ka mid ah dadka isku dira ee social mediaha ka qayliya, gabdhaha ugu badan, gabdhaha ugu badan. Waxyaabaha nagu soo kordhay ka mid tahay. Dee qayb waxaa jirta waayahan dambe soo badbadanaysa oo ay tahay in loo lawaaniyo oo loo sheego oo la yidhaahdo halkani meeshii gabdhaha ku habboonayd ma aha. Gabari qabiilba ma aha la yidhahdaa Soomaali haddaan nahay. Midna way ka dhalataa, midna way u dhaxdaa, midna way dhashaa, midna waa saas. Dhinaca kale, dadka ugu badan ee victimka u noqda mashaakilaadkan dagaalada qabaa'ilka una soo ahaa waa gabdhaha. Ninkoodaa ku dhintaa, wiilkeedaa ku dhintaa, walaalkeedaa ku dhintaa. Culayska marka dambe iyadoo agoon wada oo keligeed la rafaadaysa, ninkii away, ree hebel buu ku dhintay, ayada ayay marka dambe mushkiladda ugu weyn iyo dhibaatada ugu weyn ayada ayay u imaanaysaa ee hooyay odhanaysaa. Markaad fiiriso aad waxa maanta socda eed la akhriso, dib u noqoto 60 sano ka hor wixii Cabdullaahi Suldaan Timcadde uu ka hadlaayay, sometimes waxaa ku soo gelaysa in berigaasuu joogay tahriibka lama aqoonin, tahriibka lama aqoonin. Laakiin isagu wuxuu yidhi, ma ogtahay, bal inay qalfoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii horey usoo daarashaday digishanaysa. Soomaalida markuu la hadlayay uu canaananayay, wuxuu ku tilmaamay in caqliga laga siibay oy qalfoof tahay, buudi uun meel iska weyn, laakiin caqligii anugu waxaan aaminsanahay waan ku dari lahaa, hadduu berigaa joogi lahaa wuxuu ku dari lahaa oo uu dhihi lahaa caqligii waa laga tahriibiyey. Africa dhan baa la yidhahdaa caqligoodu wuu tahriibay, laakiin Soomaalida waxaad moodaa in Cabdullahi Suldaan Timcadde tahriibkan unbuuna ogeyne, ereyga tahriib buu kusoo dari lahaa in caqliga meeshuu lahaa caqliga dooni laga saaray, caqligaa dooni baa wuxuu ka waday in waa laga tahriibiyey caqligii. Marka caqligii iyo buudigii baa kala baxay. Soomaalida waxaad moodaa markaynu sayn u dhaqmayno, waxaad moodaa inaynu buudi meel taagan nahay oo caqligii inaga dhex baxsan yahay. Micnaha ood qof caqli lihi uu ku qanco laguma sheegayo. Fun, yani iska funny. Waxaa sometimes waxaad moodaa inay wax xaraaroonayaan mogti dadka maaragtay, qof oo kafeega aada u caba markuu subaxdii soo kaco kafee buu u baahan yahay, kuwa qayilaay qaad bay u baahan yihin. Marka waxaad moodaa in kuwa xaraara qabato soo maaha. Dadka Soomaaliyeed xaraarada dilka, isdilku waa xaraaro qabato wey. Ayagana waa joogayaan, waa joogayaan, markay xaraara qabanaysa hal mar bay xaraaradii baa haysa, wixii waalidii baa haysa. Marka runtii waalidaas Soomaali waa sidii uu sheegay suldaanka markaan ku celinayaa ee dambarkeedu waa jahanamo iyo dogobka naareed. Meesha loo dambaynayo ee waxaa la dambarsanayo ee aad ka helaysaay waa un naar weeyaan. Wax kale oo aad ka heli oo faa'iide ah ma leh. Iska shaqaysta, laakiin wax kale oo aan qabyaaladda ahayn oo aan isku dirka dadka ahayn kaga shaqaysta oo fiican oo loo xiisaa jira. Wax kale oo fan dadka Soomaaliyeed u ayaa jira, waxaas aada. Waxaa xun ee aadka u xun ee nabiga calayhi salatu salaam ku tilmaamay dacuuha fa innahaa muntina, aad bay u uraysaa ee iskaga taga. Waxaa qarmuun ka badan ha kaga shaqaysaninee ka waantooba ayaan soo jeedinayaa.